Asalaamu calaykum. Saad u dhantii waan salaamay wiilkani xidiga. Maanta wax kale kama hadlayno, waxaan ka hadlaynaa bulshada see baa loola dhaqmi karaa. Horta Jimco mubaarak, asxaabteydii qaaliga, waan salaamay bartayda YouTube-ka nagala dheer. Waa wiilkani xidiga, Xidig 1780 watching. Maanta wax kale kama hadlayno, waxaan ka hadlaynaa bulshada see baa loola dhaqmi karaa oo bulshada see baa loola jaan qaadi karaa oo maaragtay dee qofka bulshada maaragtay maanta qofka ugu cusub tusaale xaafadaada yimid, waxaad kula dhaqmi kartaa ma nii sheegaa? Waxaad kula dhaqmi kartaa inaad dhaqan fiican kusoo jiidatid, marxalad fiican aad kusoo jiidatid, si fiican aad kusoo jiidatid. Waxaan ka warrami doonaa sida qof loola dhaqmi karo, qofka saad u xidhiidhin lahayd qof aad saaxiiba tihiin oo kale, qof aad wallahi dee wanaag u haysid oo kale, seebaad ku xidhiidhin lahayd. Intaasaan ka hadlaynaa. Midda koowaad haddaan ka bilowno, maanta bulshada markaad u fiirisid, waxaad arkaysaa bulshada oo isdhahaysa waa lagu waaya, xagee ka dhacday, xagee martay, kuma hayo qof isdhahayo. Qofkaas labada qof marka waxaa ku marxalad waxaa ku imanaysaa 24 iskama warhayaan dee marxalad waxaa ku dhacda iskama warhayaan 24 saac labada qof iskama warhayaan oo dee meeshii noloshooda kama warhayaan, isma hubaan dee xagga qofkaasi iyo kan halka ku nool yahay isma hubaan oo dee mar waxaa ku qasbaya qofkan labada qof isma garanayaan, iskama warhayaan, laakiin shayda unbay iska yaqaaniin, marar badan isma hayaan. Haddii aad qofka saaxiibkaana xidhiidhinaysid, waxaa fiican marka hadda bulshada hadda dee nolosha kii hore hadda saa dunida loo jaan qaaday iyo marka hore say tahay hadda isma lahayn wallahi. Farqi weyn baa kula dhexeeya. Marka hore dee waxaad kala xidhiidha ma jirin oo hadda waa la fududeeyay bartan, waxaad kala xidhiidhi kartaa, waxaa jira YouTube oo kale, baashi oo kale, maxay WhatsApp oo kale waa kala xidhiidhi kartaa. Waxyaabaha tusaale ahaan WhatsApp oo kale aad kala xidhiidhi kartaa, waxyaaba badan baad kala xidhiidhi kartaa. Qofka waad xidhiidhin kartaa, waabaad wici kartaa haddaa isku wadan joogtiin qofkaas. Qofka bulshada ahna waxaad maaragtay wanaag kula dhaqmi kartaa, dabeecadaadu say tahay iyaad qofka bulshada kula dhaqmi kartaa oo dabeecad wanaag haddii aad haysid, qofkaas Johnson waa la jaan qaadi karaa, siduu yahay baad kula dhaqmi kartaa. Wallahi been ma sheegi karo. Xaalada xaalku tahay ayaad kula dhaqmi kartaa, xaaladuu ku sugan yahay waad kula dhaqmi kartaa, siduu yahayna waad kula dhaqmi kartaa. Mar walba saad rabtid waad ugula dhaqmi kartaa. Dhaqan fiican haddaad leedahay, dhaqankaa fiican ayaad kula dhaqmi kartaa qofkaas, waad kulana jaan qaadi kartaa oo mar kasta qofka bulshadaas saasaad kula dhaqmi kartaa. Haddii aan firinana, qof kasta waxaad kula dhaqmi kartaa wanaagaaga iyo noloshaadu say tahay unbaad kula dhaqmi kartaa. Haddii qofka wanaag uu kaa dareemo, uu farxad kaa dareemo, inaad la jaan qaadi kartid. Laakiin hadda maaragtay qof laba qof oo hadda dee aad la dhaqmi karin, dee waa iska sii kartaa dee dariiqaas adna iska mari, adna dariiqaas iska mari. Markaas qofkii inaa xidhiidhisid mooye, inaad dee isku dartid oo dee isdaba taagnaatid oo 24 saac 9 saad u dhintii. Waan salaamay. Jimco mubaarak baan haddii adigu cusubtayna subscribe iyo saar. Maxaa salaamay, ciao baan dhigaa.